Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tixraaca Wararka oo alaab idinkaga imaana xarunta telefishinka Som News Muqdisho uu ku leeyahay. Barnaamijka waxaa marti ku ah Profesor Cabdisalaan Garaad Malla oo kamid ah profesorada Soomaaliyeed. Waxaan wax ka weydiinanaa arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya, arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale khilaafaadka u dhexeeya xilligani qaar ka mid ah maamulada Jubbaland iyo Puntland, aragtidiisa ku aadan waxyaabahaasi. Ugu horeyn, profesore, kusoo dhawow xarunta telefishinka Som News marka hore.
Mudane, waa ku dhowahay, waana mahadsantihiin fursadda ay siiseen. Baaraka Allahu fiikum.
Profesore, haddii aan sii gudagalno, su-aasha ugu horeysa waxay tahay, dalka Soomaaliya wixii xilligani ka dambeeya ama waxa uu galayaa doorasho oo dadku ay u wada dareerayaan, inkastoo doorashooyinka walaac xoogan ay ka muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qaarkood waxay leeyihiin kuma qanacsanin guddiga doorashada dowladda Soomaaliya ay soo magacaawday. Ada aragtidaada ku aadan sida xilligani doorashada dalka ay u soconayso iyo waxyaabaha kuu muuqanaya?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sala allahu caleyh wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeysa Ilaah baan ku mahadinayaa subxaana wa tacaala. Marka xigana waa idiin mahadinayaa inaad fursadana siiseen. Bilxaqiiqa, doorashooyinka Soomaaliya oo la filayo inay dhowaan ka dhacaan dalka, waxaad moodaa in la qasay oo lagu ciyaaray. Waxaana isleeyahay, annagu dee ciyaalka markaan ahayn isbartiibada yaan ku ciyaari jirnay laba tiim oo iska soo horjeeda. Ma aanan jeclaan jirin ciyaarta in la qaso oona laga rabsho. Waxaan jeclaan jirnay labada tiim inay isfahmaan, si wanaagsan u wada ciyaaraan, lana ilaaliyo ruuliska iyo sharciga u yaala dheesha iyo nidaamka isbartiibada in la ilaaliyo. Waxaad moodaa siyaasiyiinteennu hadda inay ka daro dibi dhal noqdeen, oo xataa waagan dhalinyarada ahayn oo aan ixtiraami jirnay sharciga iyo nidaamka dheesha isbartiibada inaan ilowna xataa oo aan u dhaqmeyno inaanan runtii aanan ilaalin shuruucda dalka u taalla. Doorashooyinka in la doorto 4-tii sano qof oo madaxweyne ah waa shay waajib ah oo lagu heshiiyey oo dastuurka dhigayo weye. Mudane madaxweyne Maxamed Farmaajo wuxuu jeclaa in la qabto doorasho qof iyo cod. Anigu dadka taageersan baan ka mid ahaa.
Laakiin waa dhici weyso ma?
Ma dhici waayin, ma dhici waayin, laakiin mucaaradka ayaa sugi waayey in arintaas isaga ama uu ku fashilmo ama uu qabto. Haddii uu ku fashilmo, yay u darnaan lahayd? Isagay u darnaan lahayd. Qofka markuu hawl wado oo shaqo uu wado oo mas-uul uu yahay, shaqadiisa iyo waajibaadkiisa lalama qabsado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka digay qofka ulul amarka ah oo amarka haysta, hogaanka walaayada haysta, in lala qabsado oo dood la gasho waa khalad. Maxaa jira? Qofka isagaa mas-uulka ah, hadduu haleeyana isagaa lagu qabsan, haddii uu hagaajiyana isagay sharaf iyo nidaam u tahay iyo heybad oo mar kalena uu kusoo noqon karo. Marka waxaad moodaa in doorashadii qof iyo codka oo isaga lagu tijaabin lahaa inuu yahay nin rag oo qaban kara oo madaxweyne mas-uul ah Warkuu ku dhawaaqana fulin kara. Looma sugin, waxaa la yidhi ma qaban kartid. Guddigii doorashooyinka oo qaranka, komishinka ayaa yimid, waqti bay sheegeen inay ku qaban karaan, laakiin aysan ku suuroobeen waqtigii loogu talagalay, waana muddo yar. Waa laga diiday. Waxaa la yidhi doorasho dadban ha la aado. Doorashadii dadbaneed waa la aaday, waa la sharciyeeyey, waa la nidaamiyey, walow sharci dastuuri aysan ahayn, laakiin madashii dalka ka talinaysay, madaxweynihii iyo dowlad goboleedyadii baa ku heshiiyey. Ha ku heshiiyaane, waxaa la rabaa haddana in laga dhowro madaxweynaha shaqadiisa inuu qabsado oo golihii wasiirada, ra-iisul wasaaraha hawshooda ay qabsadaan iyo in kale. Laakiin waxaa moodaa in dooda iyo jadalka u bato. Marka aniga approachkayga, fikirka aan qabo waxa weeyaan, cid hadday mas-uul tahay oo shaqo loo dhiibay, in la fiiriyo inay qabtaan iyo inaysan qaban. Haddii la arko inay wax ka qaldan yihiin, naseexa loo jeedina. Annasiixa, addiinu annasiixa yuu rasuulkeena yidhi alayhi salaam. Diinta waa naseexa. Mucaaradka hadda waxay jeedinayaan naseexa ma aha, waa dagaal iyo tuhun iyo shaqadii oon weli la qaban oy leeyihiin lama qaban karo iyo halkaas wax ka jira. Tuhunka iyo hadalkana waa dhib badan yahay. Wuxuu inoo sheegay suubanaha calayhi salaatu wasalaam, isagoo la hadlayay saxaabada ayaa wuxuu yidhi: maa dalla qowmun bacda an kaanuu bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu aljadal. Qoom ma jiro, qoom ma jiro oo markii hore dhunsanaa oo Ilaahay hanuun saaray oo toosay ee dhuma markaas, ilaa maxay ku dhumayaan? Uutuu aljadal, muran iyo qajajac bay la imaanayaan. Yacnaa qoom dhunsanaa oo Ilaahay soo hanuuniyey hadday mar kale dhumaan buu rasuulku leeyahay, waxay u dhumayaan iyadoo dhexdooda uu ka dhacay muran iyo jadal iyo miraa iyo qajajac. Wax fiican ma aha waxaan hadda arkayno, diinta ma ogola. Waxaa la jebinayaa shareecada Islaamka, rasuulka tilmaantiisii uuna siiyey yaa la jebinayaa. Yaana la qabsanin ulul amarka awoodda iyo maamulka la siiyey. Kow, laba, yaan muran iyo jadal la gelin. Waxaa markii nabigu uu akhriyay calayhi salaatu wasalaam aayad ku jirta Suuratu Zukhruf oo nambarkeeda 58 ah: maa darabuuhu laka ilaa jadalun bal hum qowmun khasimuun. Waxaa laga hadlayay nimanka Carabta, wax kale ma aha, waxay kugu wadaan waa jadal iyo dood baa la yidhi, maadaama xaqa ay kasoo horjeedaan. Hadda aniga dowladda Farmaajo waa ku qabsan lahaa haddii intay wax dhisaan, sharciga ay maraan, nidaamka ay maraan, ay maaragtay haddana lagu arko xadgudub, khayaano, inay qaban waayaan, waa ku qabsan lahaa. Laakiin hadda weli lama gaarin waqtiga aan ku qabsan lahayn.
Professore, waxyaabaha inta badan ay ka cabanayaan musharaxiinta waxaa qeyb ka ah habraacii doorasho ee lagu heshiiyey oo ay wada gaareen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka in sidii loogu talagalay heshiisyadaasi loogu dhaqmin, taasna ay keentay in xilligaani shirar isdaba jooga magaalada Muqdisho ay ku qabtaan oo arrimahaas ay kaga hadlayaan. Marka la fiiriyo hadallada kasoo yeeraya musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya u taagan, maxaad ku sifeyn lahayd?
Hadallada ka soo yeeray madasha mucaaradka aniga ilama saxsanaa. Maxaa yeelay sababta waxa weeyaan
Uma lahan qofka hadduu u sheego waxyaabihii lagu heshiiyey.
Anaa kuu sheegaysay xaq u tahay iyo saysan xaq u ahayn. Sidaan kuu sheegay, waxaan u arkaa jadal iyo muran. Waxay abuureen guddi 28 xubnood ka kooban oo la leeyahay waa guddiga muxuu ahaa badbaadinta doorashooyinka. Iyaga dowlad ma aha, waa shacab, waa siyaasiyiin, dowlad ma aha. Badbaadinta maxaa ahayd doorashooyinkii barnaamijkaas waxaa laga rabaa dowladda inay qabato. Hadday badbaadin weyso, waajibaadkeeda ay gudan weyso, laba dariiq baa loo mari karaa. Dariiq waa baarlamaanka, in dowladda xildhibaanada qaranka ay ka codsadaan in la casilo shaqadii ay gudan waayeen, dastuurka ay khilaafeen, xadgudub ay sameeyeen, baarlamaanka kusoo oogi kara. Waxaa kaloo iyaga u bannaan citizenka iyo muwaadiniinta inay maxkamadda tagaan sare kacaanka. Maxkamadda dastuurka ma jirta hadda, weli lama dhisin. Maxkamadda sare ee dalkaa jirta.
Laakiin maxaa loo dhisi?
Maxkamadda sare
dastuuriga maxaa loo dhisi lahaa isleedahay?
Waan ka hadli doonaa. Maxkamadda sare ee dalka yaa la tagaa oo la geeyaa. Haddii maxkamadda sare dalka la tegi waayo, waxaa la rabaa in loo garnaqsado culummada oo fuqahada ah iyo cuqaasha Soomaaliyeed, inta gogol loo dhigo inay yidhaahdaan: annagu dad siyaasiyiin baa nahay, shacab ah, dowladdii baa nugu xadgudubtay, Maxkamadda dastuurka ma jirto, maxkamadan kalena hadda ma rabno inaan tagno, laakiin islaax noo sameeya ama noo kala garqaada. Ma annagaa gar daran mise iyagaa gar daran? Rasuulkeena aayadda Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuul." Haddii aan iskhilaafno oo muran yimaado, yaa loo celinayaa? Alle iyo rasuulka. In kuntum tu'minuuna billaahi walyawmi alaakhir, haddii aad rumaysantihiin Allah, yowm alaakhirna aad rumaysantihiin. Marka maxaa la rabaa? In culummada loo noqdo oo kitaabkii iyo sunnadii loo noqdo oo la yidhahdo idinkoo kitaabkii Ilaahay fiirinaya, yaa gar daran? Dowladdiina saanay tiri, annagu saanaa tiri. Culummadu way kala saari lahayn ayagoo sharciga eegaya. Waxaa la dhihi lahaa mucaaradka idinkaa gar daran, meel fadhiya, ama dowladdaa la dhihi lahaa gardaraa lagu samays, waa lagu soo oogi lahaa. Tii lama samayn, maxkamadna may tegin. Fowdo lama ogola. Inaad buuq abuurtid oo shacabka kicisid oo caytan iyo aflagaado timaado oo in la iskufrisiiye ay gaarto waa xaaraam, wax sharcigu qaba maaha. Waa jadalkii iyo maraagii rasuulka uu ka digay, uu leeyahay qoom hadday dhumaan markuu Ilaahay hanuuniyey kabacdi, ilaa waxay la yimaadeen jadal iyo muran bay ku dhumeen.
Laakiin dowladda Soomaaliya nimankan mucaaradka inay la kulanto, waxyaabaha ay tabanayaan miis ku wada yimaadaan, maxaa diidaya? Maxaa se hortaagan arrintaas?
Wax diidaya ma lehe. Waxaa la yidhi doqon baratay qadarka Ilaahay Alla wax kuguma daro. Doqon qadarka Ilaah baratay Ilahay wax kuguma daray, Soomaalidu tiraahdaa. Sababta loo dhahay waxa weeye, intay wax hadlayso iyo waxay ku leedahay qadar Ilaah weeye. Intay wax hadlayso iyo waxay ku leedahay qadar Ilaah weeye. Intay beritay kugu soo noqon, saadabay kugu soo noqon, saakuun. Inta jeer ee la fadhiistay oo gogol la dhigay oo dowladda iyo madaxweynuhu ay wada fadhiistaan waa badan yihiin. Madaxweynaha waxaan aaminsanahay inuu nabadoon ahaan u dhaqmay, maya, inuu nabadoon ahaan u dhaqmay oo uu nimankan marar badan u yeeray, uu la fadhiistay gogol, oo xataa waxyaabihii dowlad ahaan uu wado, nidaamkii isaga uu ku talagalay dalka inuu ku wado in laga leexiyey. Marka maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa in mataqaanaa xad bay leedahay, kaada badana waa loo gogol badayahay Soomaalida tira. Haddaan maanta kula fadhiisto oo beri kula fadhiisto oo saadaban kula fadhiisto, sidii Axmed Madoobe oo weli loo naxariistay oo marar badan loo fuutiyey oo loo qadayey oo marar badan haddaa isagoo xataa xaq u lahayn in la aqoonsado aqoonsi la siiyey oo garan waaye oo soo taagan oo qarankii maamulkiisa hoggaankiisii lid ku ah, sax ma aha. Maalin walba lagulama fadhiisan karo dood iyo jadal. Hadday tahay, waxaa laga fadhiistaa wixii xaaje ah oo gar ah oo sax ah oo aad xaq u leedahay oo xuquuqdaada ah, waa laga fadhiisan karaa. In lagu qanciyana waajib waay. Taas wuu sameeyey madaxweynaha, wuuna kala fadhiistay.
Musharaxiinta maxaa loola kulmi leeyahay oo madaxweynayaashii hore ay ku jiraan, sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheikh iyo sidoo
Sotii lala kulmay madasha, waa lala kulmay waagii nimankan oo dowlad goboleedyada waa lala kulmay marar badan. Kuwan musharaxiinta laftooda way is arkeen, wayna wada hadleen hadda ka hor, laakiin kulligood ma ahayn, looma wada dhammayn. Haddase
Kulan wada jira in loo qabto maxaa hortaagan? Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay kulan wada jir ah oo lagu dhameynayo khilaafaadka si doorasho xor iyo xalaal ah dalka ay ugu dhacdo.
Wax diidaya ma jiraan, wax diidaya ma jiraane. Wixii baa soo noqnoqday oo macno beelay. Marka qofka uu qanci waayo oo maalin walba adiga aad fowdo samaynaysid, mashaakil waaye. Qofka mas-uulka waa kaa qalbi jabaya. Mas-uulka in la ixtiraamaa la rabaa. Adiga aabbaha waalidka maalin walba ma la doodi kartaa, ma dhibi kartaa? Imaamka dadka hogaaminaya dowladda waa mas-uulka qaranka, waa ninkii mataqaanaa midnimada qaranka matalaya, waa ninka dastuurka inuu ilaaliyo la rabo. Waa lala hadli karaa hadduu khaldamo, waana la qaban karaa, laakiin sidan ma aha hadda la yeelayo media inta laga hadlo laisku wareerinay. Haddase madaxweyne Qoorqoor, Ilaahay khayr ha siiya, anugu waxaan ku jeclahay nabadoonnimada. Maalin dhoweedna dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isaga kala dhex galay oo ilaa xad maslaxa keenay. Haddeertanna waxay yidhaahdaan wakaalad buuxa ka soo qaado. Sida aan meediyaha ka maqliyey, madaxweynuhu waa ogolaaday, orod soo u tagoo la hadal biir, wada hadalkii baa socda. In loo yeero waa rajaynaynaa, laakiin anigu waa dhaliilsanahay nimanka doonaya inay la doorto oo annagu aan doorano naga rabo. Sida ay wax u wadaan sax ma aha ay dowladda ula dhaqmayaan.
Laakiin waxay si aad u saluugsan yihiin qoladan mucaaradka guddiga doorashooyinka. Waxay leeyihiin waxaa laga soo xulay shaqaalaha dowladda, hay-addii NISA, marka kuma qanacsanin waxyaabahaas ayay ku doodayaan. Adiga fikirkaas ma qabtaa?
Aniga waxaan aaminsanahay horta dadka meesha lasoo doortay oo hadda guddiga doorashooyinka Anigu runtii ma wada aqaan, qof qof aan ka aqaan way jiraan. Sax waaye, dad dowladda ka tirsan yaa ku jira, ma lama inkiraayo, maxaa yeelay wax aan la inkiri karinna been lagama sheegi karo. Laakiinse sharci dhahaya dad dowladda ka tirsan ma soo geli karaan haddii la hayo oo dowladda ay khilaafto, maxay maxkamadda sare u tegi la'yihiin, u dacweyn la'yihiin dowladda? Kow, waa inay ku dacweeyaan oo weli ay soo xaqiijiyaan magacyadooda iyo IDyadoodii kulle oo ay dacwo oogaan, xaq bay u leeyihiin, ma garad? Kow, taa ka soo tag. Midda xigta, Madaxweyne Xasan Sheekh 2016-kii waxa uu sameeyey wax caadiya maahayn. Annaga dadkii la boobaan ku jirnay oo xildhibaanadeen la boobay.
Muxuu sameeyey Xasan Sheekh?
Dad badan oo dowladda ka tirsan oo nabad sugidda ka tirsan oo iyaga ay wataan yaa guddiga ka buuxay oo aniga aan garanaya, soo ma garan?
Markaas muxuu
Kow, markaas iyada ah dad yar baa ka hadlay, laakiin dadka mucaarad markaas oo maxay ahayd xukun inay qabtaan raba maanan ahayn anigu, kulley ma ahayn markaas, ma garad? Laakiin waxaan ogahay in la boobay doorashooyinka 16-kii si aan caadi ahayn. Doorasho dadbanna waxay mucaaradka u dalbadeen hadda oo doorashada codka iyo u diideen qofka, waxay islahaayeen waxbaad ka lulufan kartaan oo ka boobi kartaan. Madaxweyne Farmaajo, Nabad iyo Nololna ayagana xoolo ma aha. Dad adiga boob u socotid, mid dadban ha laga dhiga aad tiri, iyaguna waa dad bayaan, waxay samayn karaan sameynayaan. Adiga maaragtay u horseeday markii hore inaad sidaa yeeshid 2016-kii. Haddii Xasan Sheekh cadaalad uu samayn lahaa oo si saxa u samayn lahaa.
Cadaalad darro ayaa jirta leedahay.
Cadaalad daraa jirtay oo uu sameeyey madaxweynaha waqtigaas jiray oo doorashooyinka uu ku sameeyey oo weligay aanan arag oo aan ka cuudubilaystay yaa jirtay, oo xaqdarre iyo boob iyo dhac lagu sameeyey oo weligay aanan suuraysan xataa.
Weli tiyaa Taagan masle?
Tii baa taagan ma oranay weli nimankan doorashada may qaban, aan aragno. Lagama hordhici karo qofku intuusan actionka samayn, lagama hordhici karo. Haddii dad hadduu ku darsado oo isagu uu wato oo waxaasna awal la samayn jiray doorashooyinka hore, waa suuragal inuu Farmaajo ku doodo idinka waa samayseen, anigu maxaa u samayn waay. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa oo madaxweynaha iyo Nabadii Nolol aan ka codsan lahaa inay example iyo model u noqdaan Soomaalida oo si sax ah oo cadaalad ku dhisan oo xaq ah in doorashooyinka ay u qabtaan sida sharciga in la waafaqo oon la khilaafin. Arrintaas hadduu hadda sameeyo madaxweyne Farmaajo, isagana sharafay u tahay, dalkaana maslaxadiisa ayaa ku jirta, ma garatay? Laakiin waxaan badiil noqon karin qofka bani aadamka hawaa ku jirta. Hawada bani aadam mararka qaarkood waxay keenaysaa in qofka uu ka leexdo wadada saxa ah. Waxyaabahaas hadday yihiin wax loo dulqaadan karo, in fowdo laga dhaliyo oo handadaa timaado oo dalkan duminaynaa, waa burburinaynaa, waxaan kaa garab dhisaynaa guddi doorasho, anugu sax uma arko. In la iskufrisiiyo oo la isgaalaysiiyo dadka kalena munaafiqiin lagu tilmaamay iyo gaalana sax maa. Ninkay ku caddaato inuu yahay munaafiq zandiiqa ah oo cadow u shaqaynaya, kaasna laga qabto. Kaas aniga maalin dhaweed press release-ka aan sameeyey anoo ku hadlayo magaca golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka mayga ee Jubbaland degan, anoo guddoomiye ah magacooda ku hadlaya, waa ka hadlay. Press release baan soo saarnay oon caddaynayno in dadka la hubo inay khaa'inul wadan yihiin dowladda inay u turto ma aha. Waa in xeer ilaaliyaha guud qaranka ku soo oogo dembi marka la helo cadeymaha, ma garatay? Kabacdi maxkamad la geeyo.
Haddii doorashada waqtigeeda ku dhici weysay, yaa mas-uuliyaddaas qaaday?
Doorashada waqtigeed haddii dhici weysa, mas-uuliyadda laba dhinac waayo. Haddii dowladda federaalka ka timid oo iyaga ay awoodi karti u yeelan waayeen inay ku dhammeeyaan waqtigeeda, mas-uuliyadda iyagaa qaadaya oo sharcigii lagu heshiiyey, nidaamkii lagu heshiiyey ay khilaafeen. Haddii nimanka mucaaradka ah oo hadda u eg niman xadkooda dhaafay run ahaantii oo mataqaana qalalaase iyo qas wada, sida aniga aan u arkaya, Allahu aclam, hadday sidaas maaragtay ay ku socoto, ay xagaldaaciyaan dowladda oo hadba ay u keenaan isbaaro, sida hadda Axmed Madoobe wuxuu leeyahay ciidanka qaranka laga saaro Jubbooyinka iyo Gedo. See looga saaraa ciidanka qaranka? Waxaa loo dhisay waxay tahay inay xuduudaha ilaaliyaan, inay dalka nabadgelyadiisa guud ilaaliyaan. Marka ninka saas ka dhigtay sabab oo yiri Ilaa kaas la keeno guddi ma keenayo, doorasho ma qabanayo. Ninkaas waa nin xadgudub sameeyey.
Maxaa ay u dhici weysay doorashada aqalka sare? 1da December ay lagu balansanaa, dib ayay u dhacday. Sababta keenaysa maxay tahay? Maxaa?
Sababta keenaysa waa khilaafka jira oo aan ahayn khilaaf macquul ah. Waa khilaaf la abuurayo oo aan sabab dabiici ah ku imaanin, ma garatay? Khilaafkaasaa keenaya. Waxaa kaloo keenaya gudiyadii doorashooyinka oon lasoo dhammaystirin. Puntland iyo Jubbaland ma soo dhammaystirin. Xagaldaacin bay ku hayaan dowladda federaalka, nimanka meesha hogaamiya. Anigu shacabii kama hadlayo iyo nation dad kama hadlayo, laakiin waxaan ka hadlaya hogaamiyaasha, ayagaa xagaldaacin sameeyey. Waxaa marka la rabaa in xagaldaacinta laga dhaafo doorashooyinka, in Farmaajo, Ilaahay maaragtay ha xafido, waa madaxweynehayna, anigu waa taageersanahay run ahaantii. Waxaana u taageersanahay ma uu arko inuu khaladaad bareera ah inuu sameeyey. Bani aadam waa qofku, waa gaabin karaa, waxyaaba qaarkood wuu ka hoos dhici karaa, laakiin anigu waxaan aaminsanahay in haddii guddiga lasoo magacaabi lahaa, doorashooyinka lasoo dhammaystiri lahaa, khilaafkan tirada badan la joojin lahaa oo muranka ku dhisan iyo jadalka iyo qacqacda ku dhisan. Waxaan aaminsanahay dowladda in la fiiriyo inay waxaan dhammaystirto, inay dhammaystiri weyso. Maalinkay dhammaystiri weysana in la qabsado sharciga wuxuu qabo, dowladda la mariyo, la waafajiyo.
Professor, aada umahadsan tahay. Weli waxaad daawanaysaan, daawadayaal, barnaamijka Tixraaca Wararka ee Somnews ee idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Waxyaabaha ay saluugsan yihiin musharaxiintan u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka mid ah in doorashadu ay ka dhacdo xerada Afisyooni. Way soo jeediyeen qodobadii ay soo jeediyeen ayay qayb ka ahayd. Waxay sidoo kale qodobadooda qayb ka ahaa in ciidamada dowladda aysan ku milmin doorashada dalka ka dhacaysa. Waxay sidoo kale ay tilmaameen in madaxweyne Farmaajo uu ogolaado in doorashada waqtigeeda uu ku qabto. Arrimahaas maxaad is leedahay?
Midda koowaad, maxaa tiri? Aan Afisyooni ahayn?
Xerada Afisyooni doorashada ha ka dhacdo.
Ha ka dhacdo.
Ciidamada dowladda Soomaaliya aysan ku milmin doorashada.
Waa gartay.
Fahad Yaasiin waxay ku eedeeyeen musharaxiinta, waxay leeyihiin Fahad Yaasiin wuxuu ololo u yahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilka hadda uu hayna ha ka dogo, ha u ololay ay leeyihiin madaxweynaha.
Arrinta horta ku saabsan Afisyooni ha lagu qabto doorashada, ma doorashada qaranka oo dhan bay ka hadlayaan?
Doorashada ha.
Oo dowlad goboleedyada haatan madaxweynaha.
Madaxweynaha Soomaaliya.
Midda madaxweynaha Soomaaliya horta waqtigeeda ha la gaaro. Taas hadda in laga hadlo oo madaxweynaha lagu qabsado maba ahee. Horta baarlamaankii qaranka la soo dhiso. Waxaa ka horeysa soo ma aha aqalkii sare iyo baarlamaankii. Markii aqalka sare la dhiso, baarlamaanka la dhiso, arinta ku saabsan doorashada xaggee lagu qabanayaa, mucaaradka iyo dowladdu waa ka wada hadli karaan. Dowladda lafteedana hay-adaheeda dastuuriga ah sida baarlamaanka iyo fulinta iyo garsoorka waa la isla ogaan karaa xagee lagu qaban karaa. Taas horta waqtigaas hala sugo, yaan hadda waxba lagu degdegin. Midda ku saabsan ciidamada inay soo dhexgalaan ma aha nidaamka doorashooyinka. Ciidamada wadankan ilaalintiisa xagga nabadda iyo ilaalinta habsami socodka qaranka yay mas-uul ka yihiin, inaan amni darro aan loo burburin markaasay soo gelayaan. Marka anigu waxaan qabaa ciidamada qaranka oo dowladda iyo kuwa nabad sugidda iyo kuwa AMISOM iyo kuwa kaloo wufuudda kaloo u iman karta inay noqdaan observers, korjoogtayn oo ilaaliyaan maaragtay habsami socodka doorashadii, haddii khayaano dhacday, haddii kale ay ka markhaati kacaan. Dadkaasaa report ka qori kara. Fiiri, dalka fowdo lama gasho. Hadduu Farmaajo, waxaan aaminsanahay, dulmi uu sameeyo sidii Xasan Sheekh uu dulmi u sameeyey waqtigii doorashada iyo xadgudubyada badan, isagana dib looma soo dooranayo. Waxaa ku dhacaya habaarka dadka, waxaa kaloo ku dhacaya fashil, wuu fashilmayaa, ma garatay? Ma imaanayso. Dadka waxaa la rabaa cadaalad ummadda loo falo. Anigu waxaan aaminsanahay wax aan weli dhicin oo shaki iyo waswaas ku jira yaa laga hadlaya oon weli waqtigiisa la gaarin. Qaynuunka sharciga lagu heshiiyey haddii la raaco ama haddii aan la raacin, dowladda aysan raacin, markii proceska uu socdo dood waa laga keeni karaa oo la arko. Midda kale, mucaaradku tallaabo kastoo la qaado oo khalad ah oo dowladda ay samayso way qoran karaan. Hadhow waxaa ka hadlaya observerski, bulshada reedka imaanaysa.
International community-ga imaanaya. Waxaa jooga, muxuu ahaa, ciidamadii qaranka oo loogu talagalay inay qaranka cadaalad u falaan oo ilaaliyaan oo aysan dulmi sameynayn. Garsoorkiyaa jooga. Ha laga hadlo, ha la qoro, ha la dacweeyo dadkaas, ha loo raaco. Xataa haddii maaragtay dowladda la doorto xataa ama la dooran, ha laga dacwoodo.
Arrinta Fahad Yaasiin leeyihin.
Anigu waxaan qabaa Fahad Yaasiin waa taliyaha nabad sugidda qaranka. Waxa weeyaan shaqo kuma laha electionka inuu soo galo, aniga saan aaminsanaha. Maxay ahayd, dabcan amniga iyo cadaaladda cidda ilaalinaysa ayuu kow ka yahay, oo la rabo qarankan inaan waddo xun la marsiin oo aan waddo xun laga saarin. Ninkii qaban lahaa oo hor istaagi lahaa oo intelligencega waddanka waaye isaga. Marka dabcan xisbigan Nabad iyo Nolol wuu ka tirsanaa, dowladdina waa ka tirsan yahay, laakiin hadda inuu farageliyo si toos ah aniga ma qabo. Hadduu marka campaigner u yahay madaxweynaha oo isagu uu xisbiga u campaign garaynaya, anigu waa qabaa in talada lagu wareejiyo qof kale oo agaasimo ka noqda meesha, si isaga shaqadan muhiimka ah ilaa awal buu soo saaray madaxweynaha, ma garatay, haddana uu soo saaro.
Ololaha
Laakiin waxaan ka baqayaa wararka la sheegaya oo dhan inay kuturkuteen iyo xan iyo isdaba socod iyo in jaakum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala. Aniga hadda ma garanayo inuu ku dhex jiro in kale, ma ku xadgudbi karo taliyaha, laakiin maxaa la rabaa? Qof hadduu war keeno in la xaqiijiyo. Midda kale fiiri, hadalladan la iska dhahayo tirada badan daawo ma aha. Nabigu waa naga reebay qiila iyo qaala iyo haati.
Qiila waqaala.
Qiila waqaala haati.
Haati, ha.
Waana laga reebay, mamnuucay naga tahay. Waxaa la rabaa nimankan mucaaradka inay professional noqdaan, si professional ah, niman siyaasiyiin ah oo cilmiyeysan. Aniga waxaan ku dhaliilaya mucaaradka oo aan u dhaliilayo waxa weeyaan professionalismkii waa ka maqan. Waxaa la rabaa code of conductiga, qaabka ay maaragtay u dhaqmayaan, inuu noqdo qaab sharciga islaamku waafaqsan, qaab maaragtay shareecada waafaqsan, qaab xataa nidaamkii noo dhisnaa waafaqsan ayaa loo baahan yahay.
Professore, barnaamijka ayaan bartan kaga jirnaa Tixraaca Wararka. Markii ay hadleen musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa hadlay. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir uu sheegay in gobolkan amnigiisa aysan ka ogolaanin cid ku dhadheesha ama dhibaato ka geysata gobolka. Ciddii falkaas ku kacdana uu sheegay in tallaabo laga qaadi doono. Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir muxuu kula muuqday? Ma mid uu saxsan yahayaa mise waa mid uu ku qaldan yahay bulshada gobolka Banaadir lagu kicinayo?
Gudoomiyaha waa saxsan yahay hadduu yidhaahdo wixii fowdo ah oo shacabkan dhib u keenaya gobolka Banaadir anaa mas-uulka ah. Waa run, isagaa mas-uulka ah. Waxaa hoos jooga xoogaga booliiska iyo nabad sugidda oo maaragtay gobolkan isaga hoos yimaadaan. Waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo amniga. Haddii shaqadiisii amniga keliya maaha, shaqooyin badan baa laga rabaa, horumarinta iyo dhaqaalaha iyo siyaasaddii kulli uu ka qabto, laakiin amniga xubinta ugu muhiimsan waaye. Ciddii amniga ku ciyaarta in loo dulqaato maaha. Wadamada maaragtay hore u maray adduunka laba shayba uma dulqaataan, zero tolerance waa. Labada shay maxay yihiin mataqaan? Haddaad canshuurta qaranka aad dhacdid ama aad bixin weysid, wixii dalka uu ku socday weeye oo baansiinka u ahaa oo lagu waday dalka horumarkiisa iyo nidaamkiisa iyo korontadiisa iyo biyihiisa adduunkiisa lagu wada waayo. Haddaad canshuurta dhacdid ama khayaantid ama aad bixin weysid, horaa lagaa soo qabanaa, dulqaad ma jiro. Haddaad amniga ku ciyaartidna dulqaad ma jiro. Maalin dhaweed waa arkaysay markii magaalooyinka lagu waayay Maraykanka oo ishayeen Biden iyo ninka la yidhaahdo Trump. Trump wuxuu isticmaalay mararka qaarkood inuu militarigii keeno, ciidamadii keeno oo uu ku damiyo dhibaatada dhacaysa. Maxaa yeelay dadka shacabka ahaa inay protest gareeyaan oo dareenkooda cabiraan looma diidayo, laakiin in hantidii qaranka la burburiyo, hantidii dadka la burburiyo, dad la dilo, cid ogolaanaysa ma leh. Midda kale, fitnada way jiiftaa. Rasuulku wuxuu yidhi ninkii kiciya lacnad ha ku dhacdo, lacna Allahu man ayqadaha. In la kiciyo lama rabo fitnada. Waxaa la rabaa ninka siyaasiga oo hadlaaya inuu hadalkiisa miisaamo, edeb iyo akhlaaq ka muuqato, nidaam sharci uu ku hadlo oo uu garatamo. Sax waay, cid diidaysa ma leh. Laakiin adoo tuhun iyo hadal iyo walaaho wada, iyadoon waxaan la gaarin adiga aad ka hortag samaynaysid oo aan jirin, iyo adiga oo mataqaanaa amnigii khalkhal gelinaya oo shacabkii kicinaya, Oo dhahaya maaragtay wax baan dilayaa ee wax baan leynaynaa ee dowladdaan ridaynaa. Waxaasi sharci ma aha, nidaamna ma aha. Qofkii sameeyana anugu waxaan qabaa xeerarka dalka qabanaya. Gudoomiyaha gobolka wuxuu adeegsan karaa dacwad inuu kusoo ogo xeerarka gobolka iyo amniga qaranka, inuu kusoo eedeeyo oo maxkamad la geeyo ciddii fowdo kicinaysa, laakiin waa inay tahay wax sax ah oo sharciga la waafajinayo. Lama rabo rabitaan iyo caro iyo argosi, lama rabo taas, sharcigu waa diidaya.
Professor, dhowaan dowladda Soomaaliya, wadanka Soomaaliya waxay ka ceerisay safiirkii Kenya u joogay Soomaaliya. Waxaa loo yeeray safiirka Soomaaliya u fadhiyey dalkaasi Kenya, Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Arrimahaasi oo dhanna waxaa loo sabeeyey inuu sii xumaanayo xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Adi maxay kula muuqataa arrintaasi? Dowladdu waxa ay sameysay adiga ma ku raacsan tahay, mise waxaad leedahay xiriirkii diblomaasi ee labada dal ayaa dhaawac ay u keenaysaa arrintan?
Arrintaasi waxaan uga hadlay press release-ka uu soo saaray golaha siyaasadda Jubbaland ee dadka Maymayga yaan kaga hadalnay, isagoo video ayaan soo wakiil uga ah. Qaybta dhexena waxaa haysta nimankan asxaabta oo duurka ku jira, qaybta Gedo yaa madax bannaan. Doorashada in Gedo lagu qabto, haddaan lagu qaban karin in xataa Xamar la keeno nimankaasna, in xuduudka ciidan la dhigo, xuduudkana la xiro, waaba la xiro, dowladda waa xirtay, in xiriirkana loo jaro ilaa ay ka toobad keento oo ay qirato inay nagu xadgudbayso oo aan noqono laba dowladood oo siman oo istixgelinaya oo safarna tegay iyo qarannimadeena iyo sharafteenna aan isku xadgudbayn.
Professor, Waxaa soo jeedisay in xiriirka dhammaan loo jiro ee Kenya oo Soomaaliya ay u jirto.
Taasaan qabaa.
Haddii taasi ay dhacdo, dhibaatada soo gaarta ama dhibaatada ku dhacaysa dadka Soomaaliyeed ee dalkaasi Kenya yaa qaadaya haddii dhibaato soo gaarto?
Dhibaatada waxba ma soo gaarayaan sharciyan. Sababtu waxay tahay dadka xagga jooga oo qaxootiga ah UN-ka ayaa mas-uulka ah. Waxaana la rabaa haddii tiraahda laga saaro in laga soo saaro dalkooda loo soo celiyo nabad waayo. Ma garatay? Shalayba iyagoo cararaya oo fakanaya oo qaxaya ayay galeen. Maantana si sharaf lahaa wadanka loogu soo celin karaa, UN-ka ay u soo celin karaan, iyadoo maaragtay iyaguna kuma xadgudbi karaan. Waxaa kuu haray dal bay Kenya naga haysataa oo maaragtay shacab Soomaali ay ku nool yihiin. Shacabkaas waxay hoos joogaan dastuurka dalka Kenya. Dastuurkaas iyo nidaamka sharciga ayaa ilaalinaya. Haddii ay xadgudub ku samayso dadkeenna, qofkii aan sharci lahayn oo Kenyaan aan ahayn ee Soomaali ah ee dalka gudihiisa jooga, waxaan aaminsanahay dadkaasi inay ka soo baxaan dalkaas oo dalkooda yimaadaan, maadaama calaaqaadka xumaadeen, ayna maaragta si degdeg ah intaan lagu dhawaaqin go'aanadaas kaga soo baxaan. Hadday ku xadgudbaanna dadkaas ama fiisay ku joogaan ama sharci darro ku joogaan, qofka sharci darro ku jooga isagaa ishaleeyay, qofkii sharci haystana waa inuu maaragtay sharcigiisa la soo baxo.
Professor, dowladda Soomaaliya eedeyn baa loo soo jeediyey. Eedda loo soo jeediyey waxay tahay qaadkii Kenya ka imaan jiray waa la joojiyey, kii Ethiopia waa la fasaxay. Maxay tahay?
Qaadka waxaa loo joojiyey sababtii oo coronavirus. Qaadka wuxuu ka imaanaya Kenya oo cudurkii ku faafay, innagana cudurka wuu nagu faafi rabay. In laga hortago cudurka waajib bay ahayd qaran oo dowladda saarnayd. Marka dowladda Soomaaliya waxay ka hortagtay qaadka Kenya looguma danaynayo, annagaa danaysanayna, maslaxadeenna waa inaan joojino.
Kan Ethiopia
Kaa waa u iman doonaa. Inaan joojino yaa horta go'aanka markii hore uu ku yimid. Kaasna marka weli ma dhammaan, coronaviruskii waa taagan yahay dhankaasi. Middan xigta waxay tahay dowladda Etoobiya keeda waa yimid, awalba lama mamnuucin, cid mamnuucday maa jirta. Dadka miirowga rabay oo jeclaa, laakiin bahalkan Etoobiya mamnuuc mu ahaa? Maya, mamnuuc maahayn, laakiin dadka ma isticmaali jirin.
dadka waxay isticmaali
Laakiin maadaama kii Kenya la joojiyey oo mamnuuc laga dhigay, calaaqaadkeeni xiriirkeenana uu xumaaday, dadkii Soomaalidana bahashan darooga ahaan ay u gashay, anigu waxaan jeclaa in diin ahaan loo joojiyo sidiisaba, ama Etoobiya ha ka yimaado ama ha ka yimaado xagga, laakiin midkaas diin looma joojin, kana siyaasad baa loo fasaxay.
Kana la
Ma garat? Waa maxaa jira, Etoobiya hadda heshiisaan nahay, saaxiibaan nahay, waa wada shaqaynaa hadda, ma garatay?
Iyaga marka waxaa loogu fasaxay siyaasa ahaan, sabab loo joojiyay male, laakiin halkan colaad baa jirta. Colaadii iyo coronaviruskii yaa isku biiray, marka waa saas ku dhacay.
Professor, waxaa leedahay corona loo joojiyey kii Kenya, kan Ethiopia corona ma la socda miya oo dadka dhibaato ma gaarsiina?
Kan Kenya, aniga Ethiopia coronaviruska ma u malaynayo sida uu ugu faafay, mana hubo sida ugu faafay Kenya inuu ugu faafay Ethiopia. Aniga hadda dadka ila dhashay yaa xuduudda ku nool, wax coronavirus sheegaya ma leh. Meesha hadda laga soo qaadayo qaadka oo xuduudda ah, dadka ku nool wax hal shay iyo hal qof iyo laba qof xataa anigu ma maqal oo coronavirus ku dhacay. Waxay u badan tahay in uu corona ahaan safe u yahay oo uusan dalkaas ku faafin dhinacan weli Soomaalida oo hadda qaadka uu soo maray, laakiin khatarta meesha waa ku jirtaa coronaviruska.
Maxaa looga
Kow, coronavirus khatartiisa waa ku jirtaa. Waxaa kaloo meesha taala oo aniga aan aaminsanahay, aan jeclaan lahaa dowladda Soomaaliya intay siyaasadda iska dhaafto, qaadka waa daroogo waayo, ummadeenna waa halligay, diintooda In la joojiyay gebigiisaba.
Gebi ahaan baa jirta. Professor Cabdisalaan Garaad Malla, waxaan ugu maqaala ah inaad tahay musharax u taagan qabashada xildhibaannimada baarlamaanka Soomaaliya ee soo socda. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismillah, arrintaas waa sax weeye. Sanadkan waxaan is yiri baarlamaanka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay dad oo xirfad leh, aqoon leh, waayo arag ah, maxaa yeelay dalka maalinba maalinta ka dambeysa kor buu u socday nidaamkiisa. Dad badan oo runtii aan aqoon lagu soo xulin ama aan waayo aragnimo lagu soo xulin yaa markii hore soo gala wadanka, maadaama dagaal sokeeye aan ka soo baxnay, baarlamaanka u bateen. Shaqooyinka hadda waa very complicate, dhaqaalaha iyo siyaasadda maamulkeeda waxay u baahan tahay dad oo si aad u sarreeya u dhisan oo aqoon, khaasatan baarlamaanka oo ah hay'adda xeerdejinta oo nidaamka dalka hagaysa xagga xeerka. Marka waxaan isleeyahay amaad nin yahow badbaadin lahayd dalkan oo dowr aad ka qaadan lahayd, maadaama aad ku nooshahay hadda oo dalkaagii aad joogtid, inaad xildhibaan qaran noqotid. Waxaa jira xildhibaan 8 sano ku fadhiya kursiga beesha Gasaargude oo Luuq. Waxaa dhacday kursigaasi ninkaas 8 sano inuusan waxba qaban. Nin waayeel ah waaye oo 75 sano aan ka yarayn, isla markaasna run ahaantii aqoon hadda badanna male, nasiib buuna ku helay maadaama uu galay oo xilligii Xasan Sheekh uu haystay. Xilligii dambena waxyaabaha hadda aan ka dagaalamayo oo Xasan Sheekh madaxweynaha run ahaantii aan u haysto waxaa ka mid ahayd ninkaas isagaa nagu soo celiyo kursiga u gaday oo qaaday. Waxaan marka aan ka xumaanay inuu mar kale nagu soo celiyay 4 sano. Dalka waxbarasho waxba uma tarin, uma qaban. Xaggii beeraha iyo dhaqaalaha iyo ceelashii webiyada waxba ugama qaban. Xaggii maaragtay siyaasadda waxba uma qaban. Waa ninka hal maalin xataa baarlamaankaas aan wax fikira keenin, waxna aan soo jeedin. Marka waxaan jeclaan lahayn ninkaas inaan bedelno. Beeshuna waa isla qaadatay. Beeshana aniga haddeertan boqolkiiba waxaan dhihi karaa 99 bay taageersan yihiin xaqiiqatan
Professor,
dadka musharaxiinta ah.
Professor, ma adigu fikirka kaa yimid inaad musharax xildhibaannimo aada noqoto, mise reerka aad kasoo jeeday ayaa ku gartay in baarlamaanka cusub ee soo socda inaad kamid noqoto?
Markii hore reerkay ka timid, dadka reerka beesha aan ka dhashay, maadaama ninkan waxqabad la-aantiisa ay arkeen 8 sano, ayagaa ii yimid. Weli waxay iga codsadeen, maadaama awal aan ahaa garaad oo aan garaadnimo ku shaqaynayay, in garaadnimada ay uga khayr badanta, uga baraka badan tahay inaan xildhibaan qaran noqdo. Waxaan yidhahdeen waxaad anfacaysaa deegaanka Luuq, Gedo, Jubbaland iyo qaranka Soomaaliyeed. Nin wax soo kordhin kara, wax siyaadin karaa tahay. Inaad bannaan joogtid ma habboona. Waxaan kaa codsanaynaa inaad issharaxda. Ayagaa gogol ay dhigay saasaan isku sharxay.
Deegaanka aad kasoo jeedid ku laabanaysaa, taageero intee leeg aad ka qabtaa ama rajo intee leeg ayaad ka qabtaa dadka kasoo jeeda deegaanada adiga asal ahaan aad kasoo jeedid?
Taageeradu waa xoog badan tahay. Waa dhaweed beesha Xamar joogta oo dhan baan la kulmay, macal ogaaska maarata saxiixaha ah. Run ahaantii aad bay ii taageereen, wayna endorsement wax la yidhahda ay ugu sameeyeen. Haddana Baydhabo baan tegey oo beesha ay aad u degan tahay magaalada Baydhabo. Waa la kulmay, waa wada hadalnay, waa ay soo ansixiyeen, endorsement ay soo siiyeen. Ayagaaba marka hore fikirkaba ka yimid anigu inaan isoo sharxo, wayna i taageereen. Hadda Luuq baa ii dhiman. Luuqna insha Allahu dhowaan baan aadaya oo aan beesha la soo kulmaya. Waa wada xiriira nabadoonada, waa iga dalbadeen inaan si degdega u imaado.
Insha Allah waa u socdaa, mar dhowaa tegaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Iyagana endorsementiga u dambeysaan kasoo qaadanaya, kadibna tartankan diyaar u ahay, ergadana diyaar baan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudahaan khiyaar, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Tixraaca Wararka. Sidaan hore idinkugu sheegay, barnaamijka waxaa marti ku ahaa Professor Cabdisalaan Garaad Malla oo kamid ah profesorada Soomaaliyeed, oon isla falanqeynayna arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Barnaamijka dhanka kamerada saaxiibkii Cabdulle Muuse Xasan ayuu ahaa, farsamadii Faysal Xaaji. Waan ugu mahad celinaynaa qaabka barnaamijka oo u farsameeyey. Sidaas iyo nabadgelyo. Aad waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay wariye, aadan kugu mahadinaya.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino,